Saxaafadeed ee mar dhoweyd soo saareen guddida u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka coronavirus COVID-19. Markii guddidan heer qaran ee u diyaargarowga iyo kahortagga xanuunka coronavirus COVID-19 oo uu shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha guddida, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ay shir jira ay iskugu yimaadeen shir qasriga madaxtooyada, waxaanay kaga hadleen khatarta xanuunka COVID-19 oo sii kordhaya, iyadoo saddex qof oo cusub laga helay xanuunkan gudaha Somaliland. Gebagabadii shirkan waxay guddidu isla qaateen in loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo lagaga xakamaynayo faafinta cudurkan COVID-19 bulshada dhexdeeda, waxaanay qodobadani ka kooban yihiin 7 qodob. Qodobka koowaad, dhegaystayaal, guddadiin markay diristay qodobka lixaad ee qoraal tala soo jeedina ee culimmada Somaliland ay soo saareen 4-tii Abril 2020-ka, kuna aadanaa ka hortegidda cudurka COVID-19, una dhignaa in shareecadeenna suubani ay u bannaynayso ummadda in jimcaha iyo jamaacaadka laga maqnaan karo haddii la helo lana xaqiijiyo daruuraad adag sida xanuunno faafa, iyo in baaqiyada bahda caafimaadka Somaliland ee ku aadan xanuunka COVID-19, waxay guddidu bulshada Somaliland faraysaa inay masaajidada ka maqnaan karaan muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaamaysa 15-ka bisha Abriil ee sannadda 2020-ka, ayna ku tukanayaan guryahooda si looga baaqsado faafidda xanuunka COVID-19. Mu'adimiinta masaajidda waxaa la faraya in eedaamada salaada ay ku daraan inay bulshadu guryahooda ay ku tukadaan. Qodobka labaad, muddo 4 toddobaad ah oo ka bilaamaysa 18-ka bisha Abriil ee sannadda 2020-ka waxaa lagu daray wakhtiyadii ay xidhnaan doonaan dhammaanba goobihii waxbarashada ee dalka Somaliland. Qodobka saddexaad ee guddidu soo saarteen, waxaa xidhnaan doona xadka dhulka ee Somaliland ay la leedahay dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya inta khatarta xanuunka COVID-19 laga dadaalayo, waxaana kasii gudbi karaan waxyaabaha daruuriga sida raashinka, shidaalka, daawooyinka iyo abriyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsiga ee kala duwan. Qodobka afraad, dhammaanba marsooyinka Somaliland way xidhan yihiin marka laga reebo marsada dekedda Berbera oo ay ka soo degi karaan waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka, shidaalka, daawooyinka, agabyada caafimaadka iyo badeecadaha ganacsi ee kala duwan. Qodobka shanaad ee guddida kahortagga iyo diyaargarowga xanuunka COVID-19 ay soo saareen waxa uu dhigaya, waxaa la farayaa mulkiilayaasha iyo wadayaasha basaska dadweynaha adeegsadaan ee ka shaqeeya magaalooyinka waaweyn dhexdooda inay dhammaanba dhimaan kala badh 10% rakaabkii ay qaadi jireen marka laga bilaabo 15-ka Abriil 2020-ka, inta laga xaqiijinayo in xanuunka COVID-19 uu dalka ka baxayo. Qaabka basaska ay dadweynuhu u raacayaanna waxa ay noqonaysaa: baskii qaadi jiray 30 qof waxaa la ogol yahay inuu qaado 15 qof oo keliya. Baskii qaadi jiray 15 qof oo 15 kursi ay ka samaysnaana waxaa la ogol yahay inuu qaado toddoba qof. Qodobka lixaad ee guddadani soo saartay, waxaa laga bilaabo 15-ka Abriil 2020-ka gaadiidka yaryar ee magaalooyinka dhexdooda ka shaqayn jiray waxaa loo ogol yahay inay qaadi karaan rakaabkii loo aqoonsaday oo ah sidan hoos ku qoran. Fitista gaadiidka loo yaqaano hal qof oo rakaaba ayaa loo ogol yahay, barabogoska gaadhiga loo yaqaanana laba qof oo rakaaba, haka bajaastana loo ogol yahay hal qof oo rakaaba. Qodobka toddobaad ee guddidu soo saartay waxaa la yidhi, laga bilaabo 15-ka bisha Abriil ee sannadan aynu ku guda jirno ee 2020, dhammaanba basaska qaada rakaabka ee u kala safra gobollada dalka waxaa la farayaa inay dhimaan kala badh 50% rakaabkii ay qaadi jireen inta laga xaqiijinaya xanuunkan COVID-19 uu dalka ka baxay. Qaabka basaska dadweynuhu u qaadayaanna waxay noqonaysaa sidan: baskii qaadi jiray 30 qof waxaa la ogol yahay inuu qaado baskii qaadi jiray 60 qof waxaa la ogol yahay inuu qaado 30 qof. Baskii qaadi jiray 30 qofna waxaa la ogol yahay inuu 15 qof qaado, halka baska 15 qof oo rakaabi ay fuuli jireenna la ogol yahay inuu qaado toddoba qof oo keliya. Qodobka sideedaad ee guddidu soo saartay, isbeddelka qiimaha lagu raacayo gaadiidka iman kara waxaa la isla goynayaa maamulka gobollada iyo degmooyinka iyo iskaashatada iyo mulkiilayaasha gaadiidka dadweynaha, si dhaqso ah bay arrintaana go'aan uga gaadhayaan. Qodobka sagaalaad waxaa lagu yidhi, dhammaanba dadka ajinabiga ah ee aan lahayn sharci ay dalka Somaliland ku joogaan waxaa lagu wargelinayaa inay dalka ka baxaan muddo dhan 5 cisho gudahood oo ka bilaamaysa 15-ka bisha Abriil 2020.
Qodobka 10aad ee guddidani ay kusoo gebagabaysay warmutiyeedkan ay lagaga hortagaya xanuunka COVID-19 waxaa lagu wargelinaya baa bulshada Somaliland in ciddii u hoggaansami weyda dhammaanba go'aamada ka soo baxa guddida heer qaran ee uu diyaargarowga iyo ka hortagida xanuunka COVID-19 inay mutaysan doonaan ganaax iyo xadhig. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid.